بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Waa casharkii 19aad kitaabkeennii Usuulu fi Tafsiir libni Cuthaymiin raxmat ullaahi calayhi. Caawa oo bisha ay tahay 10-ka bisha shanaad 1447, waafaqsan 1-da bisha 11aad 2025, aynu ku akhrinayno Masjid Tawxiid fii Markas Tawxiid fi Kambala, masaajidka Tawxiid ee ku yaala markaska Tawxiid ee Kambala, Uganda. Qaala almusanifu raxmat ullaahi calayhi: famin amhilati dalika qowluhu tacaala, arrinkaa tusaalayaashiisa waxaa ka mida alle hadalkiisa, fi lqur'aani uu yidhi, qur-aanka dhexdiisa ku yidhi: hudan lilmuttaqiin, hudan buu qur-aanku ahaaday, lilmuttaqiina, muttaqiinta. Wa qowluhu baa ka mida: shahru ramadaana aladii, shahru ramadaana, Ramadaan bishiisu, alladii kii weeyaan, unsila la soo dejiyey, fiihi ay fii Ramadaan, alqur'aanu, qur'aanka la soo dejiyey, hudan xaale uu yahay hanuun, linaasi dadka uu yahay. Fajacala wuxuu ka yeelay hidaayata alqur'aani, qur-aanka hanuunkiisa alle wuxuu ka yeelay, fi alaayati aluulaa, aayadda horeeto waa yahay khaasatan bilmuttaqiin, khaasatan bilmuttaqiin, mid u gaara markaa dadka alle ka baqay. Wa fi alaayati haaniyatina caamatan buu ka yeelay, mid u caamo, macnaha camimaysa, linaasi dadka oo dhan. Waljamcu baynahum, marka waxay kulmintooda la kulminayaa, ana alhidaayata fi luulaa, hanuunka ku sugan aayadda horeeto, waa hidaayatu tawfiiq, waa hanuunkay in qofka xaqa la waafajiyaa iyo walintifaacu inuu dheefsado hanuunka. Walhidaayatu fi haaniya, aayadda labaad hanuunka ku suganna waa hidaayatu tabyiin walirshaad, hanuunkii caddaynta iyo markaa waxa weeyaan qofka in la hanuuniyo xaqa la tusiyo weeyaan. Wanadiiru haadayni aayatayn, labadan aayadood nadiirkooda ama kuwa la mida, nadiir waa la mid. Wanadiiru haadayni aayatayn, labadan aayadood waxaa la mida qowluhu tacaala fi rasuul sal ly slam: innaka adigu laa tahdi, ma hanuuninaysa ee man qof oo ahbabta aad jeclaatay, walaakin allaha alla yahdi wuu hanuuniyaa man yashaau ciduu doono. Wa qowlu fiihi fii Abi Daalib uu ka yidhi: wainaka adigu nebi allow latahdii. Wa qowluhu fiihi ay fi rasuul leh: wainaka adigu nebi allow latahdii, waad hanuuninaysaa, ilaa siraati mustaqiim. Faluulaa hidaayatu tawfiiq, tan hore waxay ka warramaysaa waafajinta hanuunkeedii, wathaaniyatu hidaayatu tabyiin. Waa yahay, waxaynu ku soo jirray mowduucii ahaa muhimu atacaarud fi alqur'aan, qur-aanka kiisa ku moodsiinaya inuu iska hor imanayo iyo inuusan jirin arrinkaas adiga ay kula tahaye, qur-aanka wax iska hor imanaya markaa inuusan ku jirin ee qur-aanku dhammaantii maaragtayay uu xaq yahay. Walow kaana min cindi khayr illaahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiiran. Marka qur-aanka wax iska hor imaada iyo khilaafa haba yaraateeye in uusan ku jirin mowduucaas aynu ku soo jirray. Shiikhu marka arrinkaa tusaalayaal buu keenayey, qaar ka mida markaa waynu soo aragnay. Waa yahay, tusaale maynaan soo arag. Arrinkaas buu soo taxliiliyey, laakiin wax tusaale ah inooma keenin. Marka caawa darsigana muxuu ka bilaabanayaa? Tusaalayaasha arrinkaa, oo wuxuu yidhi laba aayadood madluulkooda midna inay iska hor yimaadaan, middii waxay tusinaysay mid kale inay diido ma dhici karto. Arrinkaas ha noqdo khabari ama ha noqdo maxay xukmi. Khabari waa wixii war ahaa oo sida ummadihii inaga horreeyey warkii loonaga soo guuriyey. Xukmina waa min xaysu alaxkaam, oo amarkii iyo nahyigii iyo taxliilkii iyo ibaaxadii, manduubkii, waxaas axkaamtii khamsada waxay ku dareeri jirtay. Waa yahay, ma dhici karto inay iska hor yimaadaan, ma dhici karto. Xukmiga wuxuu yidhi way dhici kartaa, aayadda waxay sheegtay ama ay bannaysay ama ay amartay ama ay diidday mid kale inay maaragtayay ka hor timaaddo waa laga heli karaa. Lakiin muxuu yidhi? Ta horaa maxay noqonaysaa? Naasikh, oo ama shaqaynayso. Tan dambena maxay noqonaysaa? Tan hore waxay noqonaysaa mansuukh dheh. Tan hore maxay noqonaysaa maxay? Mansuukh, oo waa la naskho, ma shaqaynayso. Tan dambena maxay noqonaysaa? Waa naasikho, iyada ayaa markaa warkeedu jiraya. Marka shiikhu tusaalayaashii ayuu halka caawa markaa inooga bilaabaya. Wuxuu soo deliishaday tusaalaha qowluhu tacaala, qur-aanka marka alle ka warramaya muxuu ku sheegay? Hudan lilmuttaqiin, qur-aanku inuu yahay hanuun ayo dadka alle subxaanahu wa tacaala ka baqaya. Aayad kalena waxaa la sheegay inuu dadka o dhan hanuun yahay: shahru ramadaana alladii unsila fiihi alqur'aan hudan linnaas, dadka o dhan buu hanuun u yahay. Marka waxaa la moodi karaa oo qofka ismoodsiinaya markuu labada aayad isdoc dhigo oo tanna dee inuu hanuun yahay muttaqiinta lagu sheegay.
Tana dadkoo dhan buu u yahay, soo iska hor iman maayaan. Haa, marka arrinkaas sheikhu wuxuu yidhi iska hor iman maayaan, waxa la isku waafajinaya maxay? Hanuunkaa laba nooca, labadii nooca hanuunkay ka kala warramayaan, labadii nooca hanuunka bay ka kala warramayaan. Oo aayadda horeeto oo hudan lilmuttaqiin, hanuunka ka loo yaqaano hidaayat tawfiiq, qofka in xaqa la waafajiyo oo maaragtayay shaygan qofka uu ku intifaaco oo uu ku hanuuno oo iimaanku qalbiga u galo, taasay ka warramaysaa. Marka qur'aanku hanuun wuxuu u yahay oo uu waafajinaya xaqa oo ku intifaacaya waa dadka muttaqiinta. Aayadda labaadna marka leeyahay hudan linnaas, noocii labaad ee hanuunka oo waa hidaayatu tabdiin waliidaax, in qofka wax loo caddeeyo. Marka qur'aanku hudan linnaas marka leeyahay dadku caddaynaya, muxuu caddaynaya? Xaqa. Qofkii rabaana marka ha rumeeyo, dee kii rabaana waa maxay? Ha beeniyo. Marka labada aayadood isma diidayaan. Marka hanuunka labadiisii nooc bay ka kala warramayaanoo hanuunka muxuu qaybsamaa? Hidaayatu tabyiin iyo hidaayatu tawfiiq. Warkaa ma garatay? Maxaa garatay? Hanuunka muxuu qaybsamaa? Yaa laba maxay yihiin? Waa yahay hidaayatu tabyiin, hidaayatu tawfiiq. Marka aayadda hore maxay ka warramaysaa? Tawfiiqdii, hidaayatu tawfiiq, qofka in xaqa la waafajiyo oo xaqa uu ku intifaaco. Marka qur'aanku waa hudan lilmuttaqiin, waxaa xaqa uu waafajinaya oo ku intifaacaya waa muttaqiinta. Tan dambena waa maxay ka warramaysaa? Hidaayatu hee atabyiin, xaqa in la caddeeyo. Marka waa hudan lilmuttaqiin, hudan linnaas marka leeyahay qur'aanku caddayn wuxuu yahay dadku muxuu caddaynaya? Dariiqii xaqa ahaa ayuu caddaynaya, dariiqii baatilka buu kala caddaynaya. Qofka marka waa maxay? Ama dee hanuunu xaqa qaado ama baadiyo. Ma fahamta markaa? Marka iska war imanaya. Waayahay, waxaa la mid ah buu yidhi qowluhu tacaala, rasuulkeenna sal ly slam marna hanuun baa loo soo dadka inuu hanuuninayo, marna waa loo diiday. Qowluhu tacaala inaka laa tahdii man axbabta, iyo wa qowluhu tacaala wa inaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. U fiirso hadda labada aayadood. Tii hore maxaa la yidhi? Inaka laa tahdi, nebi allow adigu waxba ma hanuunisid. Tadabana maxaa la yidhi? Wa inaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Dee waa labadii un wey, kala garo. Marka aayadda hore marka la wa inaka laa tahdii, sababtii kusoo degtay xasuuso waa maxay? Waa Abu Daalib markuu dhimanayey nebigu u yimi sal ly slam oo markaa yimi cami qul lii kalimatan uxaaju biha cinda Allahi yowma alqiyaama. Haa adeerow, hal kelimad ii dhaho Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaame agtiisa aan maaragtay xujo ahaan ii noqoto, aan Ilaahay subxaana wa tacaala inaad islaamtay aan xujo ka dhigto ii dheh. Kadibna markaas Abujahl iyo waatay niman la fadhiyeen, muxuu yidhi? Intay saa u fiiriyeen, uu fiiriyey buu marka muxuu ku dhintay? Isagoo leh calaa millati Cabdimudalib, isagoo leh buu ku dhintay. Markaas Ilahay ku siday innaka laa tahdii man axbabta. Oo nebigu muxuu la jeclaa adeerkii? Dee xubbigaa garo hadda, kii iimaankii diinta maa diinkuma jeclayn. Ee muxuu ku jeclaa? Dee qaraabadii iyo gacan u galay. Dee diinta islaamka iyo nebiga Abu Daalib si adag buu u soo difaacay. Nebiga sal ly slam cidda loo soo dhaafi waayey gaalada way ka takhalusayay ahayd, Abu Daalib bay u soo mari waayeen. Haa, oo adeerkiisa ahaa oo difaaci jiray oo yidhi ku soco waxa rabto, cid ku soo dhawaan karta ma leh inta aniga noolahay. Marka maadaama nebiga uu abaalkaa weyn u galay, nebigu wuxuu u jeclaa dee abaalkaas uu u galay waa u jeclaa adeerkii qaraabna uu jeclaa, xag diin ahaaneed uma jeclana, gaal buu ahaa. Waayahay, taana wax dhibaata ay kuma jirto. Marka aayaddaas innaka laa tahdii man axbabta maxaa loo jeedaa? Tawfiiqda weeye. Oo Abu Daalib oo naftii ay ka sii dhacayso, nebi allow adigu iimaanka iyo rumaynta qalbiga uma gelin kartid. Marka la leeyahay wa innaka la tahdii ilaa siraati mustaqiim, maxaa loo jeedaa? Hidaayatu tabyiin. Dadka maxaa u caddaynaysaa nebi allow adigu? Waa maxay? Xaqaad u caddaynaysaa, baatilka baa u caddaynaysaa. Base qofkii rabaana xaqa ha qaato, kii rabaana baatilka ha qaato, macna weeye. Marka hanuunka loo sugay nebigana waa maxay? Waa hidaayatu tabyiin. Tan loo diidana waa maxay? Hidaayatu tawfiiq. Oo yaa iskale taa? Allah subxaana wa tacaala. Warkaa ma fahamtay? Meel ku xidh. Famin amhalati dalika qowluhu tacaala fi lqur'aani, qur'aanka markuu Alle ka warramayey muxuu ku yidhi? Hudan lilmuttaqiina, xaaluu markaa iyo qur'aanku hanuun muttaqiinta iyo dadka Alle ka bacay marka hanuun u yahay. Wa qowluhu tacaala shahru ramadaana aladii unzila fiihi alqur'aan, shahru ramadaana Ramadaan bishiisu, alladii kii way unzila la soo dejiyey fiihi bisha alqur'aanu qur'aanka hudan xaalo uu yahay linnaasi dadka marka hanuun yahay weye. Fajacala wuxuu ka yeelay Alle subxaana wa tacaala hidaayat alqur'aani fi alaayati aluulaa khaasatan buu ka yeelay bilmuttaqiin, mid maxay ku gaartay markaa kuwa Alle ka baqaya. Wa fi alaayati athaaniyatana caamatan buu ka yeelay linnaasi dadkao dhan markaa u caama. Waljamcu baynahum waxa weeyaan ana alhidaayata fi aluulaa, midda hore hanuunka lagu sheegay hidaayatu tawfiiq, waa waafajinta qofka xaqa la waafajiye weeyaan hanuunkeedii, iyo walintifaaci xaqii oo lagu intifaaco.
Iyo hanuunka lagu intifaaco. Walhidaayatu fi thaaniya, midda labaad hanuunka lagu sheegana hidaayatu tabyiin walirshaad, waa caddayn iyo markaa tusid ayaa loo jeedaa weeye. Wanadiiru haadayni aayatayn, waxaa la mida labadan aayadood qowluhu tacaala fi rasuuli sal slam, rasuulka alle uu ka yidhi: innaka adigu rasuul allow laa tahdii, ma hanuuninaysid, man qof oo axbabta aad jeclaatay, walaakin allaha alla yahdi wuu hanuuniya man yashaau. Iyo wa qowluhu fiihi, rasuulka uu ka imaanaya alle ka yidhi: innaka adigu rasuul allow la tahdii, waxaad hanuuninaysaa dadka ilaa siraati mustaqiim. Faluulaa, midda hore oo waa maxay loo diiday nebiga? Hidaayatu tawfiiq weeyaan, oo nebigu waafajin male, yaa iskale arrinkaas? Alle subxana wa tacala keligii. Wathaaniyatan, labaadna waa maxay? Hidaayatu tabyiinkii weeyaan, caddayntii xaqa la caddeeyo. Wa min amhilati dalika waxaa ka mid ah qowluhu tacaala: shahida allaahu annahu laa ilaaha ilaa huwa. Shahida allaahu, alla wuxuu ka markhaanti kacay, annahu arrinku inuu yahay iyo sha'nigu laa ilaaha, alle xaq lagu caabuda ma jiro, ilaa huwa isaga mooyaane. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna waa ka markhaanti kacday, wa ululcilmi, dadka cilmiga u saaxiibkana waa ka markhaanti kaceen. Wa qowluhu weeyaan isaguna: wamaa min ilaahin ila allah, wamaa min ilaahin, alle xaq lagu caabudaa ma jiro, ila allahu alle mooyaane. Wa qowluhu, labada ayad waa dacday u jeedaan, labada isku dacday u socdaan. Iyo wa qowluhu waayo: walaa tadcu, ha caabudin oo ha baryin, maca Allaahi, allala jirkiisa, ilaahan aakhara, ilaah kaleeto. Wa qowluhu tacaala: famaa aqnat, ma aysan tarinin, canhum xaggooda, aalihatuhum, ilaahyadoodii, allatii kuwaasoo yadcuuna ay caabudayeen, min duuni illaahi min shayin, waxba maalinka qiyaama kama tarin, lamaa jaa'a markuu yimi amru rabbika, ilaahay arrinkiisii. Wamaa zaaduuhum, arrinkaasina uma siyaadin, hayra tatbiibin ee hayra takhsiirin, khasaare mooyaane wax kaleeto u siyaaday haba yaraatee ma jirto. Waa yahay. Shiikhu marka muxuu yidhi? Fa fi alaayatayn aluulayeyni, labada aayadoodoo hore waa shahidallaahu iyo wamaa min ilaahin, la soco labada aayadood. Waa yahay. Nafaa, waxay diideen, aluluuhiyata, ilaahnimay diideen, camaa siwa Allaahi tacaala, ilaahay wixii ka soo haray bay ilahnimo u diideen. Wa fi laakhirayni, waa yahay, labada dambe oo waa labadee? Walaa tadcu maca Allaahi ilaahan aakhara iyo famaa aqnad canhum, labada aayadood oo dambe ihbaatu aluluhiyati ligayrihi, ilaahay keyrkii in la caabuday sheegeen. Haye, marka say isu waafajinayna? Waljamcu marka waa kana. Waljamcu bayna dalika, arrinkaa jamcintiisuna waxa weeyaan ana aluluuhiyata alkhaasa, ilaahnimada gaarka ah, billaahi, ilaahay u gaara, caza wajalla, hiya aluluuhiyatu alxaq, waa ilaahnimada xaqa ah. Waa yahay. Wa ana almuhbitata ligayrihi, midda loo sugay ilaahay khayrkiina, hiya aluluuhiyatu albaatila, waa ilaahnimo baatila, liqowlihi tacala baa u daliila, dalika biana allaha, alle subxaanahu wa tacaala, huwa alxaq. Waa yahay. Daalika, arrinkaas ee almadkuur la soo sheegay, oo muxuu yahay magaciisa arrinkan la soo sheegay? Aayaddii ka horraysay fii suurati xaj, qowluhu tacaala weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacala muxuu odhanayey? Dalika biana allaha yuuliju leyla fi nnahaari wa yuuliju nahaara fi leyli wa ana allaha samiicun basiir. Aayaddaasaa ka horraysay aayadda horeeto. Marka ismu ishaaruhu wuxuu ishaarayaa macnihii aayadda hore sheegaysay. Marka daalika, arrinka, arrinkee? Ilaahay inuu geliyo habeenka qayb ka mida maalinta, ama maalinta qayb ka mida habeenka uu geliyo, arrinkaasi bianna allaha bay ku tusinaysa alle huwa alxaq inuu yahay, wa anna maa yadcuuna min duunihi, waxa ay baryayaan ay caabudayaan alle sokadiisana, huwa albaatil inuu yahay, wa ana allaha huwa alghaniy caliyu alkabiir, allana subxaanahu wa tacaala waa alla sarreeya marka oo weyn. Waa la famaan filayaa labada aayadood oo horeeto, shahida allaahu annahu laa ilaaha ilaa huwa iyo qowluhu tacaala wamaa min ilaahin ila allah. Labadaas aayadood ilaahnimay diideen allah xaqa ah mooyaane. Aayadahan dambena waxaa laga fahmaya ama kuba cadba inay sheegeen ilahyo kaloo la caabuda inay jiraan. Haa, walaa tadcu maca Allaahi ilaahan aakhar. Marka ilaah kaloo la caabuda inuu jiro meesha ka cad, soo maha? Waa yahay. Famaa aqnad canhum aalihatuhum, waxba kama tarin ilaahyadoodii. Marka miyay iska hor imanayaan? Maya. Ilaahayna sax waa jira, waa alla xaqa oo xaq baa lagu caabudaa. Ilaahyo kalena waa jiraan oo waa la caabudaa, lakin maxaa lagu caabudaya? Baatil. Haa, marka iska hor iman maayaan, iska hor iman maayaan. Haa, ilaahyada kaleo dhan oo la caabudayo baatil baa lagu caabudaya. Maxaa u daliila? Qowluhu tacaala: dalika biana allaha huwa alxaq wa ana maa yadcuuna min duunihi huwa albaatil. Aayadaasaa ku kala saartay oo ilaahayna maxaa lagu caabudaya? Xaq baa lagu caabudaya. Amaa ilaahyadan kaleeto ee la caabudaya waa la jiraan, laakiin maxaa lagu caabudaya? Baatil. Marka aayaadku hee Iskama hor imanayana warkaa garo. Wa min amhilati dalika, arrinkaa tusaalaysha waxaa ka mid ah qowluhu tacaala: shahida Allahu, alle wuxuu ka markhaanti kacay, laa ilaaha, waayo alle xaq lagu caabudaa ma jiro lahu isaga mooyaane, walmalaa'ikatu waa ka markhaanti kacday, iyo wa ululcilmi, dadka cilmiga u saaxiibka ah. Waayahay, wa qowluhu baa ka mid ah: wamaa min ilaahin ila Allah, alle xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa Allah xaqa mooyaane. Wa qowluhu baa markaa inuu ka hor imanaya la moodaya: walaa tadcuu, weye ha caabudin, maca Allahi, allala jirkiisa, ilaahan aakhira, alla kaleeto. Wa qowluhu: famaa aqnad, ma tarin, canhum xaggooda, aalihatuhum, ilaahyadoodii, allatii taasoo yadcuuna ay caabudayeen, min duuni illaahi, alla sokadiisa, min shayin, waxba kama tarin, lamaa ja'a, markuu yimi, amru rabbika, Rabbiga arrinkiisii. Wamaa zaaduuhum, umana siyaadin, hayra tatbiibin ay hayra takhsiirin, khasaaro waxaan ahayn haba yaraatee markaa uma siyaadin weeyaan. Fa fi laayatayni aluulayeyn, labada aayadooda hore, waa shahid allaahu iyo wamaa min ilaahin weeyaane, waayahay, nafaa way diideen aluluuhiyata bay diideen camaa siwa Allah, ilaahnimo ayay u diideen wixii alle ka soo haray tacaala sarreeye. Wa fi waayahay wa fi aakhiriyeyn, waayahay, labada dambena macno weeyaan, labada aayadooda dambe oo ah walaa tadcu maca Allaahi iyo famaa aqnat, labada aayadood ihbaatu aluluhiyati ligayrihi inay sugeen weeyaan ilaahyo ilaahnimo alle subxaanahu wa tacala cidaan ahayn bay u sugeen. Wa fi lukhrayayni baa loo akhrinaya halkaas. Wa fi lukhrayayni, wa fi lukhrayayni, labada dambe, wa fi lukhrayayni, labada dambe, ihbaatu aluluhiyati ligayrihi, ilaahay inay u sugeen ghayrkii wey ilahnimo weeyaan. Waljamcu bayna daaka, waa yahay, waljamcu bayna dalika, marka arrinka jamcintiisa waxa weeyaan ana aluluhiyata alkhaasa, ilahnimada khaaska lilaahi, ilahay subxana wa tacala loo gaar yeelay, caza wajalla, hiya aluluhiyatu alxaq, ilahnimadaas waa midda xaqda ah. Wa ana almuhbitata, midda loo sugay, ligayrihi, alle cidaan ahayna, hiya aluluhiyatu albaatila, waa ilahnima markaa baatila, liqowlihi tacala buu daliila dalika arrinkaa, arrinkee in Ilaahay habeenka qayb ka mida maalinta dhex geliyo ama maalinka markaa qayb ka mida habeenka la dhex geliyaa, biana Allaha, bisababi ana Allaha bay ku ahaatay alla inuu yahay weeyaan darteed, huwa isagu alxaqu inuu yahay, wa ana maa yadcuuna min duunihi huwa albaatil, Ilaahay keyrkii waxay caabudayaan marka uu baadil yahay, wa ana Allaha huwa alcaliyu alkabiir, allana subxaanahu wa tacala alle sarreeya oo markaa weyn. Qaala almusanifu raxmat ullahi calayh: wa min amhilati dalika qowluhu tacaala: qul ina Allaha laa ya'muru bilfaxshaa. Wa min amhilati dalika, arrinkaa tusaalaheeda waxaa ka mid ah qowluhu tacaala, alle hadalkiisa uu yidhi: qul, waxaad tidhahdaa nebi Allow, in Allaha, Ilaahay, laa ya'muru, ma amro dadka, bilfaxshaa'i, xumaan. Iyo wa qowluhu: waidaa aradnaa, haddii aannu doonno, an nuhlika, inaannu halaagno, qaryatan, magaalo, amarnaa, waxaannu amarnaa, mutra fiiha, kuwada loo raaxeeyey, waa yahay, fafasaquu, markaasay faasiqnimo sameeyaan, fiiha ay filbilad, waaya magaaladii, faxaqa, markaa wuu waajibay, calayha, dusheeda magaaladii ama qaryadii, alqowlu ay qowlulcadaab, fadamarnaaha, marka waanu halaagnaa, tadmiiran, halaagid iyo burbur weeye. Waa yahay, fa fi alaayati aluulaa, aayadda horeeto, waa qul ina Allaha laa yamuru bilfaxshaa'i weeyaane, nafaa wuu diiday hee an ya'mura, nafaa wuu diiday an ya'mura Allaahu, alle subxaanahu wa tacala inuu amro, tacaala sarreeya, bilfaxshaa'i, xumaan inuu amro ayuu diiday. Wadaahiru thaaniya, aayadda labaad sida ka muuqata daahirkeedana, an Allaha tacaala ya'muru, wuu amray, bima huwa fisqun, wax faasiqnimoah ayuu amray. Marka see loo jamcinaya? Waljamcu baynahumaa, jamcinta la jamcinaya waxa weeyaan ana alamra, amarka, fi alaayati aluulaa, aayadda horeeto markaa la leeyahay alla wuu amray, ma amro oo la diidayo. Waljamcu baynahuma ana alamra fi alaayati aluulaa huwa alamru alsharci. Aayadda horeeto ma u jeedaa waa amarkiisa sharciga alleh oo xumaan alleh sharciyan ma amrin. Wallaahu tacaala laa ya'muru sharcan, sharc ahaan dadka uma amrin in la sameeyo, bilfaxshaa'i, xumaan, liqowlihi tacaala: in Allaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ya'muru, wuxuu amray, bilcadli, cadaalada, walixsaani, samafal, waitaa'i dilqurbaa, qaraadadii marka in wax la siiyo la taro, wayanhaa, wuxuu rabay, can alfaxshaa, xumaan buu rabay, walmunkari, munkarkii, walbaqyi, xadgudubkii buu rabay alle subxana wa tacaala. Waalamru fi athaaniya, amarka aayadda labaad, fi alaayati athaaniya, huwa alamru alkowni, kownan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu amray weeyaan. Wallahu, Ilaahayna, tacaala waa sarreeye, ya'muru, wuxuu amray, kownan, si kowniya wuxuu amray, bimaa sha'a, wuxuu doona, xasba maa taqtadiihi, waxay keensanayso xikmatuhu, Ilahay xikmadiisu, liqowlihi tacaala: inamaa amruhu idaa araada shayan an yaquula lahu kun fayakuun. Alle subxaana wa taala amarkiisu idaa araada shayan hadduu doono an yaquula waa inuu yidhaahdo kun lahu shayga kun ahow fayakuunu, marka uu ahaanaya. Marka waman raama qofkii raba doona waayo, faman qofkii raama doonaya ama raama doonay ziyaadatan siyaado oo amhilatan oo ziyaadata amhilatin dheh, tusaalayaal dheeraada waayahay, falyarjic ha u laabto ilaa kitaabi Shanqiidi, Shanqiidi kitaabkiisa almushaari ilayhi aanifan, mar dhow aynu soo sheegnay. Waayahay, tusaalayaashii shiikhu waxyaabaha daahirkooda aad moodaysa inay istacaarudayaan ayuu inoo soo waday. Wuxuu yidhi labada aayadood baa ka mid ah: qul ina allaha laa ya'muru bilfaxshaa. Ilaahay aayadda hore wuxuu yidhi xumaan dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala marna ma faro. Aayad kalena waxaa ka muuqata daahirkeeda inuu amrayo maa huwa fisqun, wax fisqiya daaca ka baxa inuu amray. Wa qowluhu tacaala: waidaa aradna an nuhlika qaryatan amarna mutra fiiha fafasaquu fiiha. Markaa faasiqnimay sameeyaan kuwii marka mutrafiinta ahaa, markaasaa maxaa ku waajiba? Ilahay cadaabkiisa, waa la halaaga. Marka shuuku wuxuu leeyahay labadan aayadood midda hore waxaa ka muuqata inuu Ilaahay diidayo dadka inuu xumaan faro, tan dambena waxaa ka muuqata inuu bima huwa fisqin uu dadka markaa amray. See la isu waafajinaya? Xoogaa rakaaka ku jirta halkaa fahman u fiirso. Amarka Ilaahay baa laba u qaybsama: amrun sharciyun wa amrun kowniyun. La soco warkaa. Amarku muxuu qaybsamaa? Amarka Ilaahay labo muxuu kala yihiin? Amrun sharciyun wa amrun kowniyun. Sharci maxaa ka wadaa? Kowni maxaa ka wadaa? Soo wax meesha ku jira maaha. Haa, amriga le sharciga waa maxay bar, kan kownigahay muxuu yahay isaguna? Amarka Ilaahay ee sharcigahay waxa weeyaan waa wixii Alle uu doonay wanaag keliya uu ku doonay, oo dadka amarkiisa wuxuu ku amray wanaag inay sameeyaan. Kownina waa wixii Ilaahay caam u doonayoo waxaasi wanaag ha ahaado, xumaan ha ahaado, koonkan wuxuusan isagu amrin oo uusan doonin inaysan ka dhacaynin. Kaa kowni baa la yidhahdaa, oo wanaag iyo xumaan waa ku wada jiraan. Warkaa ma fahamtay? Amarka Ilaahay midna waa kowni, oo dadka muxuu ku amraa keliya wanaagga, xumaan kuma jirto. Midna waa sharcan, Ilaahay amarkiisu waa mid waa sharci. Sharci maxaa loo jeedaa? Waa ku Ilaahay addoommaha ku amraya wixii wanaagsan keliya. Midna waa kowni, oo maxaa loo jeedaa? Waa midka koonkan oo dhan wixii ka dhacaya uu ku amro, xumaan iyo wanaag kulli. Marka aayadda horeeto oo ah in Allaha laa ya'muru bilfaxshaa waxaa loo jeedaa waa maxay? Amarka sharcigaah. Daliil waxa uu aayaddu say u dhacaysa u fiirso. Maxaa aayadda ka horreeyey? Waidaa facaluu faaxishatan qaaluu wajadnaa calayha aabaa'ana wallaahu amaranaa biha. Maxaa ka dambeeyey markaa ku xigay? Qul ina Allaha laa ya'muru bilfaxshaa. Gaaladii markay xumaan sameeyeen bay maxay yidhaahdeen? Waidaa facaluu faaxishatan qaaluu wajadnaa calayhi aabaa'ana wallahu amarana biha. Laba arrin bay la yimaadeen: aabbayaashana waa ka soo gaarnay, Ilaahna waana amray, oo amar Ilaahayo sameeya igu caabuda, Ilaahay baana amray. Markaasa Alle muxuu yidhi? Qul in Allaha laa ya'muru bilfaxshaa. Marka waa maxay? Amarkiisii sharciga ahaa weeye. Oo iyagu maxay u jeedeen? Ilaahay baana amray inaanu ku caabudno xumaantan, Ilaahayna wax wanaagsan in lagu caabudo mooyaane wax kale hee ma amro. Marka amarkiisa sharcigaahi keliya wax wanaagsan buu dadka Alle ku amraa. Marka aayadda hore maxay ka warramaysaa? Amrun sharciyun. Ma fahamtay halkaa? Xoogaa fiihi waa kugu cusubtaa laga yaabaa. War ma la fahma meesha halka? Marka amarka aayadda hore ku jira waa maxay? Waa amrun hee sharciyun. Amarka dambe ee tan kale ku jira oo Alla leeyahay amarnaa mutrafiiha fafasaquu fiiha, waxaanu amarray kuwadii loo macnaa nimceeyey, markaasay faasiqnimo sameeyeen. Maxaa loo jeedaa? Kownigii weeyaano. Amarka Ilaahay ee kowni ahaana maxaa ku wada jira? Kii wanaagsanaa iyo kii fiicnaa kulli. Marka kown ahaanba Ilaahay muxuu u xukumay kuwa kan ee inay fisqi markaa la yimaadaan wey, inay fisqi la yimaadaan. Tusaale haddaan kuu soo dhoweeyey si kaleeto, sharciga waxaan sharciga iyo waxaan kowni inaad sii kala fahamto u fiirso. Gaala ma jirtaa mise ma jirto? Magaciisiw gaala ma jirtaa? Haa, sax weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Gaaladu in islaamta ma doonay? Ka jawaabdee. Haa, oo intaa qur-aanka waa maxay dee nebiyada iyo waxa loo soo dejinayey ee loo soo dirayey ama kutub loo soo dirayey kulli maxay ahaayeen? Ujeedadka laga lahaa maxay ahayd? Dee ka jawaab. Inay soo islaamaan maaha. Marka Ilahay ma doon misma doonin? Dee marka xagga sharcan buu ku doonay wey uu galo. Maca daalika dadka inay wada islaamaan ma la helay? Qaar badanoo ka mid maxay yihiin? Dee waa gaalo soo maaha? Kaana waa maxay? Kownan weeyo, Ilaahay baa ku xukumay kown ahaan inay gaalada wada ahaadaan. Soo dhowday hadda ya xoogaa mase soo dhowaa war ma la fahmay? Marka sharci amar, amrun sharciyun iyo amrun kowniy saasay kala yihiin. Sidan duruus caqiida waa ku badan maa habeenadan, duruus caqiida baa ku badan. War ma la fahmay? Soo ku celiya, ma ka socdaa? Okay, waaye. Shiikhu wuxuu yidhi: wa min amhilati dalika qowluhu tacaala: qul ina Allaha laa ya'muru bilfaxshaa. Qul waxaad ku tidhahdaa nebi Allow, in Allaha Ilaahay laa ya'muru ma amro, bilfaxshaa'i xumaan ma amro. Wa qowluhu tacaala: waidaa aradnaa haddii aanu doonno an nuhlika inaannu halaagno qaryatan magaalo. Qur-aanka waaga tafsiirkana soo mari jira waa la xasuusanaya. Qur-aanku qarya tuulo uma yaqaano, qarya degaan magaalo u yaqaano. Meel kastoo la dego qur-aanku qarya u yaqaana. Carabiga muxuu yaqaanaa? Qarya iyo madiina kala yaqaan soo maa? Qur-aanku kulli qarya waa meel la dego o dhan. Ha marka qaryo tuulaha ka fasir qur'aan marka fasirayso iska ilaali. Qarya waa magaalo, qur-aanku saas u yaqaanaa. Qaryatan magaalo iyo degaan amarnaa waanu amarnaa mutrafiiha kuwooda loo barwaaqeeyey, fafasaquu markaasay faasiqnimo sameeyaan, fiiha ay fi lqarya, faxaqa markaa wuu waajibaa calayhim dushooda alqowlu ay qowlulcadaabi, qowlka cadaabka ku waajiba. Marka fadamarnaaha marka waanu duminaa oo baabiinaa, halaagnaa, tadbiiran dumin iyo marka halaagid wey. Fa fi alaayati aluulaa waxaa ku sugan nafyun weeyaan, cafan, fa fi alaayati aluulaa nafaa wuu diiday alle an ya'mura Allaahu alle inuu amrayo tacaala bilfaxshaa, xumaan inuu amrayo alle wuu diiday aayadda hore. Wadaahiru thaaniyati midda labaad sida daahirkeeda ka muuqatana ana Allaha tacaala ya'muru wuu amray bimaa huwa fisqun, wax daaca ka bax ay ku jirto. Waljamcu baynahum marka waxa weeyaan ana alamra amarka fi alaayati aluulaa huwa alamru alsharci, waa yahay amarkii sharciga ahaa weeyaan kan laga hadlaya, oo Ilaahay sharci ahaan xumaan uma amro weeye, oo amarkiisa sharciga muxuu ku doonaa oo keliya wixii wanaagsan. Waaye wallaahu Ilaahay tacaala sarreeye laa ya'muru sharcan bilfaxshaa, oo amarkiisa sharciga ahi dhammaan wuxuu ku doonay wanaag. Liqowlihi tacaala weeyaan in Allaha waa kana in Allaha ya'muru bilcadli waalixsaani wa'iitaa'i di lqurbaa wayanha can alfaxshaa'i walmunkar kulli maxay waxyaabaani waa waxooda wanaagsan, soo ma jeedid? Marka amarkiisi Ilaahay oo sharciga ahay kulli wanaagun buu ku doonaa, wax xumaana Alle kuma doonin. Aayadda u fiirso: in Allaha ya'muru wuxuu amray bilcadli, so wax fiican maaha, cadaaladii, walixsaan samafalkii, wa iitaa'i dilqurbaa qaraabadii marka wax la siiyo, wayanhaa wuxuu reebay Alle subxaanahu wa tacaala can ilfaxshaa'i buu reebay xumaantii iyo walmunkari wixii sharcigu inkaray iyo walbaqyi xadgudubkii weeyaan. Walamru fi thaaniya waxa weeyaan fi alaayati thaaniya huwa alamru kowni, amarkii kowniga aha weeyaan. Wallahu tacaala ya'muru wuu amray kownan, kown ahaan iyo guud ahaan weeyaan, bima shaa wuxuu doono, xasba maa taqtadiihi xikmatu, hadba sidii ay keensanayso xikmaddiisu. Oo kuwa kan xikmadda Alle maxay keentay? Inay xumaan inay sameeyaan mooyaane wax kale ayan ku wanaagsanayn si ay naaru galaan. Xikmadda Alle oo kowniga baasaa keentay. Liqowlihi tacaala inamaa amruhu, oo kowni ahaan Alle wuxuu doona waxa weeyaan inamaa amruhu amarkiisu idaa araada markuu doono shay-an an yaquula waa inuu yidhahdo kun ahaw, an yaquula lahu inuu yidhahdo shayga weeye kun ahaw fayakuunu marka uu ahaanaya. Waman raama qofkii doona ziyaadata amhilatin, ziyaadata amhila tusaalayaal dheeraada, falyarjic ha u laabto ila alkitaabi alshanqiidiy almushaar ilayhi aanifan, kitaabkii Imaamu Shanqiidi ee markii dhoweyd aynu sheegnay. Alqasamu almawduucu saadis waaye, mawduucii lixaad. Intee baynu ka soo baxnay? Soo tiri soo tiri. Haya, alqur'aan alkariim, haya, altafsiir, haya, almushtahiruuna bitafsiiri min asaxaaba taabiciin, haya, almuxkam walmutashaabih, iyo kan haddaynu ka soo baxnay waa maxay? Muhim atacaarud. Shantaas noo soo baxnay mawduuci lixaad. Alqasam waa dhaarta. Alqasam bifatxi alqaafi wasiin, qaafka oo la kor dhigo iyo siinka oo la kor dhigo qasam la yidhaahdo. Haddii xarakada la bedelo macnuhu isbedelaya. Huwa ta'kiid marka muxuu yahay? Huwa alyamiin buu yidhi shuuq.
Bifatxi alqaafi wasiin, qaafka in la kordhigo, siinka la kordhigo. Alyamiin waa dhaar, qasam yamiin baa loo jeeda, dhaar. Marka maxay tahay qeexideeda? Waa tana, iska soo xifdi. Huwa ta'kiidu shayi bidikrin mucadamin bilwaawi aw ixdaa akhwaatihaa. Intaas way tacriifku joogaa. Huwa waxa weeye yamiinku ama qasamku ta'kiidu shayi, shay in lagu adkeeyo, bidikri mucadamin, mid la weynanayo in lagu sheego, sheegid la sheego mid la weynaysiinayo, bilwaawi wow markaa loo adeegsado, aw ixdaa akhwaatihaa, wow kuwii la walaalka ahaa mid ka mid ah, ama wow kuwii la walaalka ahaa mid la mid markaa in loo adeegsado. Wa adawaatuhu ay adawaatu alqasam alaaun, waa saddex. Waayo shiikhu wuxuu kuu tacriifiyey qasam, wuxuu yidhi waa qaafka inaad kor dhigto, siimkana marka aad kor dhigto labadaba. Haddii qaafka la hoos dhigo qaybintii caadiga noqonaya, qismadii qaybintii caadiga, marka qaafka waa kor dhigaysa. Waaye waana kuuqa wuxuu ku yidhi waa in shay lagu adkeeyo wax aad weynaynayso sheegiddeed, wax aad weynaynayso sheegiddeed, shay marka in lagu adkeeyo adoo isticmaalaya wow ama wow walaalihii mid ka mid ah. Alwaawu walbaa'u wataa xuruuf alqasm waa saddex buu ku yidhi, waa wow iyo ba iyo ta weeye. Alqasmu bifatxi alqaafi wasiini, qaafka oo la kordhigayo siinka. Alyamiinu waa dhaarti weeyaan, wahuwa ta'kiidu shay, shay in lagu adkeeyo weeyaan, bidikri mucadamin, ku la weynanayo in lagu sheego, bilwaaw wow markaa lagu sheego, aw ixdaa akhwaatihaa, ama mid ka mid ah wow walaalihiis lagu sheego. Wa adawaatuhu alaaun, adawaadka qasmiguna waa maxay? Waa saddex, waa alwaawu iyo walbaawu iyo wataawu. Sheikhu wuxuu marka alwaawu midla qowlihi tacaala weeyaan, fawarabbi asamaa'i walardi inahu laxaqun. Fawarabbi asamaa'i, samada Rabbiga iskale baan ku dhaartaye, iyo walardi, inahu qur'aanku laxaqun weeyaan. Wayuxdafu waa la xadfayaa macaha ay maca alwaawi alcaamilu ay caamilu macnaha qasamka wujuuban baa loo xadfayaa, walaa yaliiha ilaa ismu Daahir, kumana xigo ilaa ismi daahira mooyaane. Sheikhu xoogaa luuqa luuqa halkan galaya. Wowgu waa xuruufta qasamka. Wuxuu soo deliishaday qowluhu tacaala fawarabbi asamaa'i waalardi inahu laxaqun, waxaan ku dhaartay Rabbiga samada iskale iyo dhulka, qur'aanku waa xaq. Shiikhu marka wuxuu yidhi waxaa la xadfayaa wowga maceeda caamilka. Maxaa ka wadaa caamilka? Caamilka wuxuu ka wadaa waa ficlu qasamka. Ficil qasam si fahmaysaa raggu luqadda ku yarta laga yaaba. Wowgu muxuu ka mid yahay ama xuruufatani maxay ka mid yihiin? Alwaaw walbaawata waa xuruuf aljar. La soco warkaa, isimkay jiraan. Jaar iyo majruurkuna muxuu u baahan yahay? Wax ku camal fala. Waxa ku camal falaya maxay? Waa ficil qasamka. Ninkii fahmaya ha fahmade, luqada maa soo barataante. Waaye okay, waayahay. Xuruufatana waa xuruuf alqasam, waa xuruuf eh, waa xuruuf aljar, isimkay jiraan. Ma garatay? Intaa ma haysaa? Jaar iyo majruurkuna maxay u baahan yihiin? Wax ku camal fala. Jaar iyo majruurku maxay u baahan yihiin? Wax ku camal fala. Yaa ku camal falaya marka halkan markii joogo? Waa ficil qasamka. Marka wuxuu ku leeyahay wowga iyo wixii uu jaray, ila wowga waa xarfu jar garo. Hadda fa warabbi, rabbi waa hoos dhigayn soo maa? Rabbi bad waa hoos dhiganta, yaa jiray? Dee wowga la soco. Wowga muxuu yahay? Waa xarfu jar. Marka wowga oo xarfu jara iyo rabbi oo uu jaray maxay u baahan yihiin? Wax ku camal fala. Waxa ku camal falayna muxuu noqonaya baan ku yidhi? Waa hee, ficlu qasamkii. Marka wow markii qofku isticmaalaya dhaarta, ficlu qasamka in la xadfaa waa waajib. Hadda ma fahamtay? Soo ma soo dhow waxoogaa? Taqdiirku muxuu noqon lahaa marka haddiiba la soo qadari lahaa? Macna muxuu noqon lahaa? Wa uqsimu rabbi buu ahaan lahaa. Wa uqsimu rabbi. Marka uqsimu ficilku waa la xadfay. Wowga marka lagu dhaaranaya waa waajib in la xadfaa ficil qasamka aan la sheegin. Ficil qasamkee inaan la sheegin baa waajiba. Waa yahay, kaa waa mid. Xukun kale oo wowgu leeyahay kuu sheegay, walaa yaliiha ilaa ismun, oo wuxuu ka wadaa ismi daahira bes buu jiraa wowgu, amaa damiir ma jiro. Ila ismiku waa magac ama magacuyaal soo ma? Asmaadu waa labada, ama waa magac hee ama waa magacuyaal. Marka wowgu magacuyaal hee ma jiro, muxuu jiraa keliya? Ismi daahira, magac buu jiraa. Ila xurufu jarku waa qaybsamayaan, qaar baa xataa ismika qayb keligiisii oo soo socotaaba ta'da qayb ka mida oo yar bay jiraysaa keliya, arki doona. Marka wowga intuu kaaga sheega waa intaas.
Wowgu waa maxay? Waa xarfu qasam. Maxaa waajib uu kuu yidhi maciisa ficilqasamka in la xadfo, waa caamilka ku camal falaya. Caamilku ma fahamtay? Ilaa wowga waa xarfu jar, waxa ka dambeeya rabbina waa wixii uu jaray. Jaar iyo majruurka muxuu u baahan yahay? Wax ku camal fala. Waxa ku camal falayana waa ficilqasamka. Ficilqasamka marka wow marka lagu dhaaranayo waa waajib in la xadfaa, lama sheego. Labo, wowgu muxuu khaas ku yahay keliya inuu galo ismi hee, ismi daahir, damiir hee, damiir ma galo. Magac unbuu galaa, magacuyaal ma galo. Arma haysaa naxwi ma soo dhawaada xoogaa iyaga hafakan waaye. Alwaawu mithla qowlihi tacaala fawarabbi asamaa'i waalardi inahu laxaqun. Waa yahay fawarabbi asamaa'i, samada rabbigeedan ku dhaartay, walardi inahu qur'aanku laxaqun weeyaan. Wayuxdafu waa la xadfayaa macaha ay maca alwaawi alcaamilu baa la xadfayaa. Caamilku waa kee baan ku yidhi? Waa ficil hee, ficil qasamka weeye, iska ilaali. Wujuuban baa loo xadfayaa. Walaa yeliha kuma xoga wowgana ilaa ismun daahirun weeyaan buu ismu daahira mooyaane. Walbaa'u ba'dii weeye kan labaad, mithla qowlihi tacaala laa uqsimu hee biyowmi alqiyaama. Laa uqsimu biyowmi alqiyaama tafaasiir dhowraa ku jira, insha Allah waa ballaan sheegi doonaa. Wayajuusu waxaa bannaan macahaa hee dikru alcaamili, caamilka in la sheego, kama fi hada almithaal, sida tusaalahan oo kaleeto. Wayajuusu waxaa bannaan xadfuhu in la xadfo, ka qowlihi tacaala can ibliisa markuu ka warramayey. Qaala marka alle wuxuu yidhi fabicisatika buu ibliis yidhi, ilaahu sharaftaadan ku dhaartee la uqwiyanahum ajmaciin, dhammaantood waa baadiyeynaya. Wayajuusu waxaa bannaan an yaliiha ismun daahirun inuu ku xigo ba'da ismi daahiri kama mathalna, wa an yaliiha baa bannaan inuu ku xigo damiirun waa yahay, kama fii qowlika wallaahi rabbii wa bihi axlifu layansurana almu'miniin. Waa yahay allaahu rabbii, ilaahay waa rabbigay, wa bihi axlifu isagaana ku dhaartaye layansurana almu'miniina, ilahay muxuu u hiilinayaa dadka mu'miniinta ah. Soo gudub. Xarafka labaad ee xuruufulqasamka waa maxay? Shiikhuu yidhi waa ba. Wuxuu u tusaalay qowluhu tacaala laa uqsimu biyowmi alqiyaama. Laa uqsimu laadaas baa horta dhowr tafsiir ku jirtaa, saddex tafsiir baa ku jira. Waa yahay laadu ma xarfu nafyi oo nafyi faa'iideynaya? Tafsiirka waa la yidhi, oo macnuhu waxa weeyaan wuxuu noqonayaa waa yahay wixii ficilka ahaa ee ma u jeedaa lagu dhaaranayey ayaa markaa meesha ka maqan weeyaan. Ficil maxduufa ayaa meesha ka maqan oo laa uqsimu, laa uqsimu maba dhaaranayo weeyaan, ay laa sixata limaa tascumuuna min weeyaan, oo laa uqsimu biyowmi alqiyaama ay in la yidhaahdo laa sixata lima tascumuuna min inkaari albacthi, hadalkaasaa meesha ka maqan. Laa uqsimu ay laa sixata, wax saxa kama sugnaanin waxa aad sheegteen oo ah qiyaamada inay beeninaysaan. Uqsimu biyowmi alqiyama, marka waxaan ku dhaaranaya maalinta qiyaame. In sidaa la yidhahdo tafsiirkaas xoogaa waa adag yahay. Maya, in la yidhaahdo tafsiirka labaad in la yidhaahdo laadu waa naafiyo, waa yahay waxayna gashay qasamka, oo macnuhu wuxuu dhaaranayaa laa uqsimu maba dhaaranayo wey macnaheedu. Maxaa yeelay arrinku iska cad yahay, in aan dhaartoba laygama baahno, maba dhaaranayo. Maya, tafsiirka saddexaad in la yidhaahdo laadu waa xarfu tanbiihi, waa alaa oo kaleeto, waana macnaha ugu dhow ugu fiican. Laa uqsimu hadalku waa muthbit markaa, laa uqsimu waan dhaaranaya, hoy waan dhaaranaya, hoy oo kale ka dhiganta markaa xarfu tanbiih. Laa uqsimu hoy waan dhaaranaya, macnahaasaana ugu fiican, waan dhaaranaya. Haye, ka xagga iska dhig marka. Biyowmi alqiyaama ba'du waa xarfu qasamkii, yowmi alqiyaamana waa wixii ay jirtay. Marka sheikhu wuxuu yidhi xarafka labaad ee qasamku waa ba. Wowgii waxay kaga bedelan tahay labadii arrinba aynu soo marray. Oo wowga muxuu yidhi ficilqasamka in la xadfa maxay ahayd? Waajib. Iyada haddaa rabtana sheeg, haddaa rabtana hee xadaf. Hadda waa sheegan tahayoo dee uqsimu waan dhaaranayaa biyowmi alqiyaama, oo ficilqasamkii waa la sheegay maanta. Uqsimu waan dhaaranaya waa kaa. Haddaa rabtana waa xadfi kartaayoo tusaalaha shiikhuu keenay allaahu rabbii wa bihi axlifu, wa bihi ay wa aqsamu bihi, isagaan ku dhaaranaya, oo halkaa ficil baa xadfan. Labo, ismi daahirana way gelaysaa, damiirra way gelaysaa labadaba. Ismi daahira ama cafan, tusaalaha halkaa maha cafan, Tusaalaha marka ficilka xadfan yahay kaa maayan, waan khalday. Waa aayadda qur-aanka ah, fabicizatika la uqwiyanahum ajmaciin. Tan waa markay damiirka gelaysa tusaalada mooyaan. Macnaha lafdiga ba'da xarfu ficil qasamkeeda waa la sheegi karaa sida aayadda horeeto, laa uqsimu biyowmi alqiyaama, waana la xadfi karaa sida hadalka Ilaahay ka soo guriyey Ibliis, fabicizatika la uqwiyanahum ajmaciin. Waayo ba'du waa xarfu jar, ficil hee qasamkii waa xadfan yahay, ey fa aqsamu bicizatika, Ilaahu waxaan ku dhaaranaya maxay sharaftaade, la uqwiyanahum ajmaciin, badankooda inaan baadiyeynayo. Marka ficil qasamka inaad sheegtana waa bannaan tahay, inaad xadftana waa bannaan tahay. Labo, isim daahira ba'da way gelaysaa sida aayadda qur-aanka, laa uqsimu biyowmil, ila yowmku waa maxay? Waa isim daahira soo ma xar ee damiirra way gelaysaa sida hadalka dambuuf sheekhu keenayo, Allahu Rabbii wa bihi axlifu. Wa bihi ba'daas waa xarfu qasam, waa xarfu jar, waa xarfu qasam. Haaduna waa maxay? Waa damiirkii oo waa wixii lagu dhaaranayayo Allah loo celinaya gelaysaa wey. Marka labadaaba maxay ku khilaafsan tahay? Wowgii weeyaan. Walbaa'u ba'di weeyaan, midla qowlihi tacaala laa uqsimu biyowmi alqiyaama. Wayajuusu waxaa bannaan macaha dikrulcaamili, caamilka in la sheego ayaa bannaan, kama fii hada almithaal. Wayajuusu waxaa bannaan xadfuhu, ay xadfulcaamili, ka qowlihi tacaala can Ibliisa qaala, alle inuu yidhi markuu ka warramayey, fabicizatika baan ku dhaartay, ay aqsamada waa xadfani garo, la uqiyanahu waan baadiyayna ajmaciina dhammaantood. Wayajuusu waxaa bannaan an yeliyaha inuu ku xigo ismun daahirun kamaa mathalna, sidaan tusaalaynay, wa an yeliyaha inuu ku xigo damiirun kama fii qowlika Allahu Rabbii wa bihi ay wabillaahi aqsamu ay axlifu layansurana way almu'miniin. Ilahay muxuu hilanaya markaa? Dadka mu'miniinta ah ayuu Alle subxaanahu wa tacaala u hilanaya. Taadaan ku darro insha Allahu tacaala. Wataau mithla qowlihi tacaala tallaahi latus'aluna cama kuntum taftaruun. Tallaahi baan ku dhaartay, latus'aluna waa laidin weydiinaya, camaa wixii kuntum ahaydeen taftaruuna markaa kuwa been abuurta. Wayuxdafu waa la xadfaya macaha alcaamilu wujuuban, oo wowgi bay halkaa kala mid tahay. Walaa ilaahay kuma xigo ilaa ismullaahi waa yahay, ilaa ismullaahi aw rab, Allah iyo Rabbi waxaanna kuma xigaan. Mithlu hee tarabbi alkacbata la axujanna in sha Allah, Allaha kacbada iskale baan ku dhaartaye waan xajinaya haddii Alla idmo. Xarafka saddexaad xurufuljarka ama xurufulqasamku baan u jeedaa waa ta'da. Ta'du waa midda ugu kooban iyadu. Kow, shiikhu wuxuu ku yidhi waxaa waajiba ficil qasamka in la xadfo. Halka yay kala mid tahay? Yay kala mid tahay wowgii waa yahay. Wuxuu kaloo yidhi ismi daahiray gelaysaa weliba. Marka taana wowgii waa kala mid tahay, laakiin waa kasii kooban tahay. Ismi daahira laba bes bay ka gelaysaa, lafdu jalaalaha Allah iyo Rabbi bes bay gashay, wax kale ma gasho. Allaahu waa maxay? Tallaahi iyo ta rabbi alkacba, weliba Rabbi oo kacba ama loo idaafeeyey bay luuqabayintu ohan jireen. Rabbi oo kacba loo idaafeeyey keliya gashay, xataa Rabbiga mutlaqan uma gasho, waa Rabbi oo kacba loo idaafeeyey bes bay jiraysaa. Ta'du marka waa midda ugu kooban. Ficil qasimka waa la xadfayaa, ismi daahirana bay jaraysaa oo keliya, oo maxay tahay? Ama Allah ah ama Rabbi, weliba Rabbi oo kacba loo idaafeeyey ayay jaraysaa. Ibn Maalin Alfida waa ku sheegay, wakhsus bimud wamudun waqtun wabirub munakaran wataa'u lillahi warabbi, munakaran wataa'u lilaahi warab, wataa'u ta'dii lilaahi bay jaraysaa warab bis. Alfiyada markuu harmaayo intaan bay jaraysaa. Marka insha Allahu tacaala intaasaan ku dayn doonaa aan mar dul marro. Wataa'u mithla qowli tacala weeyaan, tallaahi la tasaluuna, tallaahi baan ku dhaartay, ay tallaahi aqsam, ay aqsamu tallaahi bay aan lay. Marka waa waajib in la xadfaa. Latus'aluna camaa kuntum taftaruuna, waa laidin weydiinaya wixi aad been abuurateen oo markaa Ilaahay ku been abuurateen. Wayuxdafu waa la xadfayaa macaha maca taay way alcaamilu wujuuban, ay ficil qasamkii wey waajib baa loo xadfayaa. Walaa yeliiha kuma xigo ta'da ilaa ismullaahi aw rab, Allah lafduljalaalaha ama Rabbi, weliba Rabbi oo kacba loo idaafeeyey bas uun bay jirtaa. Mithla ee tarabbi alkacbati, shiikhu markuu tusaaleeyey Rabbiga muxuu idaafeeyey? Kacbuu idaafeeyey, soo ma jeedid? Laa la axujanna, waan xajinaya in sha Allah. Subxaanaka allaahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa Allah, astaqfiruka wa atuubu ilayk.